Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunida afyada ka joogtaan ba aad baan idin salaaminaa, soo dhawaada baan idin leenahay. Rabadaan wanaagsan, jimco wanaagsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay markii ku korisay channelka aad soo booqato, fadlan subscribe nagu qabo, like nagu qabo, wixii fikrada qutana commentiga nagula soo wadaag. Haddaad si hore noola joogtay, aad baad ugu mahadsantahay. Meel la joogitaanka aad iyo aad buu muhiim nugu yahay. Like-ta idinkuna ku qabto, share-ta ku qabto, oo bahalka hala fogeeyo, hala dhaadhiciyo, kor ha loo qaado channelka. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Meel kastoo dunida daafiheeda ka kala joogtaan waxaan leenahay waxay idiin tahay wacan. Soo dhadhawaada. Saaka waxaynu geli doonaa barnaamijkeena iraayad. Waxaan iska geli doonaa xalabiskii khaamaha dee sportskii iyo dee magaranaysa aynu ka sheekeyn jirnay. Inkastoo nina dee adigu ilaa 2 cisho 3 cisho aanaynu waxba soo gelin qolka, balse haddana hadaanu adigu ku maqnayn dee hawlana ku maqnayn magaranaysa. Waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, iyadoo naadiyadii daay fasaxa ku jiraan oo dee nin walbaaba qarankiisii tegey. Waxaa ciyaaray qaramadii baa ciyaaray caawa Yurub. Jarmalkii baa ciyaaray iyo Talyaaniga. Ciyaar aad iyo aad xamaasad leh baa dhex martay. Adigu afka ciidan loo daray Talyaaniga iyo dee 2-1 baa lagaga badiyey, Jarmalkaa ka badiyey. Isbaanishka sidoo kale iyo Holland baa wada ciyaaray, iyaguna balaajay isla galeen. Sidoo kale waxaa ciyaaray iyaguna Croatia iyo Faransiiskii oo dee aynu ogeyn laacibiintiisa iyo dee wixiisii khaamihiisii wato oo dee isisaar afka ciidda loo daro 2-0 baa loo dhibay. Croatia karbashtay caawa bak ka siisay. Bortaqiiskii isagana caawa Denmark bay wada ciyaareen. Inta la qabtay baa laf macadiir lagaga dhigay, saasaa loo tiitiiday dhulka gebigoodaba saaco ma garanaysa macal odaygii jooga misaa inta goolkii gool laga yeer baa lagaga badiyay. Inta waxaa kul goolkii bak laga siibaa tabtii CR sabcahana Cristianona lagu dabaaldegay dee tabtiisii oo kale wa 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 saasay wax uga boodeen waxaa garan waay. Latin Americana qayb baa, saaxiib yaal, ciyaarta saaka oo dee innaga subax bay noo tahay markii Latin Americada laga ciyaarayo ciyaarahooda. 3:45 bay soo dhacday. Brazil iyo waxa footaystaray muxuu ahaa Colombia. Yaa ilaaha lilcaalam, waxaan kuri kubadi ayaanu ka daawan wax nooc kale ah. Yaa ilaaha lilcaalam, waloo Colombia waaba cadaab dhama eh. Yaa waa laga yaabayba Colombia, saaxiibayaal. Walle caawa Luis Diaz goolku dhaliyey saak waa la yaaba. Adigu markay 6 mirir maraysay saacaddu saa ciyaarta loo bilaabayba, Brazil baa rikoore heshay oo fini lagu galay. Raphinha bak ka siiyey. Waxay socoto socotaba ay socotaba, Luis Diaz baa wuxuu dhaliyey gool inamaan caadi ahayn. Alla niyow, Colombiyadu waaba halaagba yaa. Taasoo James Rodriguezna dee uu dhaawac uu dhaawacmo laga saaray isagana. Dhinaca kale Brazilna caawa Alisson baa ka dhaawacmay oo garoonka laga qaaday. Adigu ciyaartii wuxuu ku dhacay haafkii gool iyo gool. Dee markii dambe lasoo noqday, haafkii hore waxaa haysatay ciyaarta Colombia, dee waa la dirdiray Brazil, waxyaaba baalaheeda yaacay. Ya ilaaha lilcaalam, adigu waxay gool iyo gool ahaataba, Vini ina kira la holin waaye ayaa bak ka siiyey gool. 2-1 baa lagaga badiyey Colombia caawa. Waryaaleheen walowde sanadkan maanta horta ayaa ila arkay sportskii ciyaarihii sanadkan xalad bay wada leeyihin, hadday noqoto qaramiyo, hadday noqoto naadiyad iyo hadday meel kale noqoto, sanadkan xalad bay wada leeyihin. Waryaaha, caawa maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay Bortuqiiskii oo maxaa ku dhacay Talyaanigii? Ya ilaaha lilcaalam, waa la iskaga sanqadhiyay. Saaxiib yaal, waxaan eegi doonaa dhinaca iyo naadiyadii baan kusoo noqon doonaa. Ciyaaro weyn u xirsan Champions League, Real Madrid iyo maxay ahaydeen Arsenal. No Arsenal oo bakbakdeedii laga fadhii kari lahaa ilaa iyo hadda oo haddun baan ku haynaa, waan wax iska celin karnaa. Yaa ilaaha lilcaalam, waa la yaabay, waa la yaabay. Waxbaa saa looga sheekeynaya yaa waa la yaabay. Taasoo caawa dhiyow inankii muslimka ahaa ee Isbaanishka u ciyaariyey muxuu ahaa Lamine Yamal. War ninkaasi waa anugu markii hore maman ogeyn badeynu noocayso waa yaa wala ninkaasi waa bilaki. Sanadka maanta meel dheer buu gaaraya ninkaas Lamine Yamal. Ninkaasi meel dheer buu gaaraya sanadka maanta. Waxaan kuri wuxuu hayaa wadadii Messi buu hayaa oo kale, qaab ciyaareedkiisu xitaa waa nooca. Yaa ilaaha lilcaalam, waa laga yaabay. War Jarmalkii Jarmalka isaguna caawa ciyaar buu soo bandhigay. Talyaaniga wuu caburiyey gebigiisaba, naqasku ku xidhay caawa Talyaaniga gebigiisaba Jarmalka. Yaa wallaahi waa azal saaxiibayaal. Halka sa tooska nooga daalacanaysa waa bartiinidii, meel kale maaha ee fadlan ha lagu boobo saaxiibayaal channelka oo dee kulaha loo kiciyo oo meel another level gaadhsiiya baalka, billah caleyk saaxiibayaal. Yaa saaxiibaya dee saaxiibayaal, channelka kor u qaada oo bahalka inaga hagaajiya oo magaranaysaa dee inaga macaaneeya dee saaxiibayaal, oo dhan dhiirigeliya dee, billah caleyk. Haddaan la dhiirigeli soo iska magaranaysaa dee markaana dhiirigeliya saaxiibayaal, bahalka kor u qaado dee aanu aragna saaxiibayaal wax. Markaasoo barnaamijyadeenu barnaamijya saxdii oo khatar oo qaamahoodu wato, xitaa reaction baan doonaa inaan bilowno, inaan reactionada sameynaan. Xitaa imika doonaya aan barnaamijkan bilaabo oo dee live dee aan usoo fadhiisan doono oo dee aan magaranaysaa bartaa reactionka kolba wixii soo baxay aan barnaamijyada barnaamijyo waxaan idiin soo wadnaa la yaabay, ma garateen saaxiibayaal. Intaanu maqannahay waxaan ku maqannahay sidan wax aan idinla hor iman lahayn dee nimaan caadi ahayn oo dee shaqadoodu ay socoto oo dee waxaan ku leeyahay khatara oo ku dee idin raalli geliyo musidin ka dhiga ayaanu ku maqanay saaxiibayaal. Reactionkii baanu soo kordhinay insha Allah bismillahi kariim. Ciyaaraheennana dib woor kuwan barnaamijkan sportskana waxaan kuri in iyadoo casri baanu kasoo dhiganaa, iyadoo casriyaysan baanu idin soo fadhiisanaa saaxiibayaal, maasha Allah. Dee saaxiibayaal, waan hawl baanu ku maqannahay, shaqo adag baanu ku maqannahay saaxiibayaal, billah caleyk. Ee saaxiibayaal, kor noo qaada, annagana weydiiyey markaa waxay idin raali geliyey barnaamijyaad dee qosol hadday noqoto wax walba anagu waan idin haynaa. Marka channelka waxaan ku sameynaa update baan ku sameynaa, dib habeen baan ku sameynaynaa. Waxaan kuli barnaamijyada baan caadi ahayn baan inoo soo wada saaxiibayaal. Ee baalka fogeeye, subscribe-ta ku qabto oo like-ta ku qabto oo baalka fogeeye dee saaxiibayaal. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal.